Shirweynaha kulanka toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid ah hay'adaha caalamka ee daneeya waxbarashada Soomaaliya, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo ku saabsan waxbarashada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Caabi Xasan ayaa ugu horeyn sharaxaad ka baxshay ujeedka shirka.
Dadka waxbarashada ka maqan oo loo arkay inay halis yihiin, haddii aan waxbarashada la keeninna ay runtii ay arrimaha amniga si toos u taabanayso, oo arrimaha dhaqaalaha ay toos u taabanayso, oo arrimaha bulshada iyo isdhexgalka mujtamaca ay toos u taabanayso la ogaaday ayaan ka shaqaynaa. Waxaana mar kasta xanuun nagu haysa 40 milyan ee waxbarashada ka maqan, sida waxbarasha loo keenaa. Waxaa kaloo iyadana ka walwal badan 1,500,000 oo hadda waxbaratana sidee loo haynaa? Macnaa kuwana waa in la hayo, kuwa maqanna waa in la doono. Marka waa in labada gacmood lagu shaqeeyo. Marka waxaan taagannahay laba kala daran oo midaan dooran aan garalaana. Kii maqnaana dee xaaladda halistaa ku jira haddaan la keeninin, kii joogayna haddaan lahayn oon macallinkiisii la keenin oon buuggiisii la keenin.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cilmi Maxamed ayaa sheegay in dalkeena ay muhiim u tahay waxbarashada xilligan.
Inuu u soo magacaabo wasaaradda wasiir waxbarashada dalka maraaxisha ay soo martay wax badan ka og. Taasi waxay sababsatay in wasaaraddu maanta ay tahay wasaaradaha ugu horumarsan ama la odhan karaba 30kii sane dalku halkuu marayay maanta tacliinta dardar badan la geliyay. Taasi waxa weeye enerjiga cusub iyo tamarta cusub iyo madaxda u sarreysa dalka oo iyaga laftoodu qayb ka ahaa muxuu ahaa waxbarashada dalka horumarinteeda, ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo ahaa madaxdii dalkan muddo badan tacliinta qaybaheeda kala duwan saameynta badan kusoo yeeshay.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Nuure Mustafa Mukhtaar oo shirka si rasmi ah u furtay ayaa dhankeeda xustay inay ka go'an tahay kor u qaadista waxbarashada dalka.
Waxaa hortawin inoo leh inaan waxbarashada ka dhigno mid arday walba oo Soomaaliyeed uu heli karo. Waxaa ku maldahan inaan daadejino dhammaan adeegyada waxbarashada ee dalka. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirada maamul goboleedyada iyo bahda maamul goboleedyada ee waxbarashada ee nala qaatay faham buuxana aan ka wada gaarnay inaan daadejino waxbarashadeena. Waxay fududeynaysaa isku xirnaanteena. Mar kale waan ka mahadcelinayaa. Waxay noo fududeynaysaa in aan gaarno sustainable development goal oo dalka ah, kaasoo ah inaan waxbarashada ka dhigno waxbarasho la gaari karo, waxbarasho la heli karo, waxbarasho arday walba oo Soomaaliyeed uu heli karo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.